Iyo wax maa tahay meelaha laga soo qabtee dhaca?
Maymay, ma dhaco, bismillah, Ilaahay ma keeno.
Xaafadiina laakiin ta kalaa dhacdaa.
Maymay, cid nagama xanuunsato.
Inankiinu kooma ma galo?
No, maxaad noo habaaraysaa?
Dee runta sheeg walaal, xaafadda 10kii jaaray qoysa meel wada degan bareer baa yar sirdhan ku dhaqaaqay, runta sheeg.
Maymay, alxamdulilah walaa, way noo fadhidaa.
Ma adiga ugu weyn xaafadda?
Haa.
Ma adiga ugu weyn?
Dee haa.
Imisaa kaa yaryaran?
Shan.
Shan?
Haa.
Ok, ma rag baa shanta mise waa dumar?
Rag iyo dumar bay isugu jiraan.
Shan iyo maxay iskugu jiraan?
Dumarba way isugu jiraan.
Imisaa lab ah?
Xinamadii laba hablood.
Mee labku waa imisa? Dhidiguna? Aduma lab baa tahay mise dhidig? Halow.
Dhadig baanay.
Yaa walaal.
Maxaa labkayga dhigaya?
Waad hubtaa?
Haye, maiga shakiday?
Sax, may kaama shakeyna, soo ma hubtid?
Qofaad ku leedahay naftaada mad hubtaa, adigu may hubtaa?
Almuhim waa intaa uun, soo kuma kalsoonay ilaa hadhow wax kalaa soo bixi karee.
Iga xishood, iga xishood, maihi waxaad imadaysa.
Okay, waa sax walaal, waaye bal ismacnee, waxaad ku socotay qof nooceeyaa tahay?
Ayoy, sheekada raaxamarka calaacalkay bilowday. Waaree, inaga obi marka waa raaxamare.
Maxaa reexa maraa?
Waar calaacalkay
Waaree, naga xishood, gabadh reer Burcaa baan leeyahay.
Dirac ma joog saaxib, dirac horta ma joogtid wallahi, dirac caadi ma tiid. War gabadha wallahi waa saxdii weeye, isma raadinayso, hoos ka sii, kor ka sii, si walba ula hadal, no nothing. Mowqifkeegu, hadalkeegu xataa isma weyweydaaranayo, su-aasha la weydiiyo sideeday uga jawaabaysaa.
Hay, laakiin dee reer Burco ma calaacalka taqaaniin? Anigu reer Hargeysaaniye.
Dee mabay calaacalin inantu walaalo, su-aalahan weydiiyun bay iga jawaabtay.
Xishood, anu maba calacalale.
Diracow, calaacalka adu halkaad ka aragtaa? Diracow, su-aalahan kuu weydiinaya inantan inay run sheegayso, inay been sheegayso, su-aalihuun bay waday jawaabitaankooga. Wax calaacal la yidhaa meesha ma yaallo.
Bal waaye, muudkan yara gelaya haddaba.
Diracow, Waxba saaxib, waxba ismacaanaynin.
Okay.
Gabadhan aqoonta le inay kuba qaadan, Allahu aclam. Horta ilaan inay ku yeeshaa ka horreysa inay calaacasho. Eeg, ha degdegin.
Waa Diraac waa ree Ceerigaabay ku leeyihi qaar baa xagga hoose, diraac waa ree Ceerigaabo.
Ilaahay idinkii maad ahaatis reer naqdhabayjo, maxaa naga qoseeya? Inan baa waraysigaygu socdaa, inanta si fiican ula hadal, su-aalahay si qiimo badan bay uga jawaabtay. Tafadal diracow, mayga ku soo dhawow hoo.
Dee afar kelmadoodoo kulul baan kala hadlaya. Maxaa kaa lilaahiya kow ayaan ku odhanaya iyada.
Ma aniga maxaad iga sheegaysaa marka? Maxaa tidhi?
Maxaa kaa lilaahiye maka social median?
Kow, haye.
Ta labaad waxa weeyaan madaxaaga iyo lugtaada inta u dhaxaysa ayaad hel adduuna.
Laba, haye.
Ta saddexaad dee xaajigana dee marmarka qaar buu dee faraska koraaye, faraska ka soo yara deji.
Ma dhammaysatay?
Haa, waan dhameeyey.
Masaasaa kaa lilaahiya?
Haa.
Masaasaa Ilaahay kugu og yahay?
Haa, wallaahi Ilaahay saas ugu ogiyey bilaahi.
Oo waxba kuguma dhex jiraane, war hadda ka noqo.
Oo maxaa ka noqdaa intii anigu nin rag sheegi jiraan sheege.
War malaha da'daadii sheegta 40kan halka ku qoray baa malaha wax kaga qaldan yihiin. War yaa dirac.
Ah.
Miyaad foodhiigo odhan?
Ya.
Inaad masaamax baa tahay, Ilaah baan kuu dhaariyey.
May dee walaala, ma ihi dee, haddaad adigu tiraahdo waa caadi, xaq baad u leeday.
Haddaba wax gole lala imaado iyo wax inan la weydiiyo iyo si inan loola haasaawo iyo si naag istaagga looga rido.
Mee ma garanayo anigu, dhagoolaani inaad eero meesha ku dhashay. Afarta kelmadood eh qofka aan la hadlo, afar kelmadood oo kululun baan kala hadlaa.
Halkeed ku dhashatay? Halkee qurbahaad ku dhalatay?
Hargeysa.
Markaa Hargeysadan cadnaanka 40 jirku ka imanayo, 40 jirka sida een magaranaysa xaliimooyinka loola hadlayo si gabadha looga samaystay aan garanayna muxuu yahay? Inaad Hargeysana kamaad imane, dircow eedhe.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hargeysa ku dhashay, waan ku dhaartay.
Dee waaye Hargeysadan waxay cidlada gudaysaa inaad qurcud baad socotaay.
Dee annagu runtaan u sheegnaa, waxaan ku niraanaa intaan qofka u tagno ayaan ku niraanaa naa waxaasaan leenahayna mari qolka.
Dee gabadha maxaad run kala hadashay? Gabadha waxaad ku leedahay madaxaaga iyo matalontadaadu intay isku jiraan waxaa u dhaxeeya wax maalayacniya oon qof la weydiin baad weydiinaysaa gabadhu. Bal iyadaa su'aale ku weydiinaysa, su'aalahayga inaad uga jawaabtid xaq bay u leedahay. Bal haddaba adu
Hay weydiisee, bal weydii ku dhe, bal weydii ku dhe.
Bal waayo, Ilaahay ku buushiya, aamo hoo beriiska.
Hay weydiishe haddaba, hay weydiishe, bal oo kala dhex.
Aamu, waa lagu weydiinaya inaad de wax de makanod inaad mataraama dool baad liqsan tahay baw de wax kaa weyn baad liqday inaad de dirac. Walaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, maxaaba deed qosqosliba dee jab baa kuu yeelay kabalkaale. Marxuumkan walaalo ii dhegeyso, marxuumkan dhowr su'aalood ood kaa dhex guuxayd weydiis leedahay ma jirtaa? Maadaamad adigu weliba dooratay eeg, annagu kugumanaan darin. Waxaad tiri ninkan anaaba meesha u soo qabsaday, wuxuu doonayaa la dhammaynayaa. Kolley ninkan disuud baad la dhacays, kolley iligaad ka rideed kuma yaallo, waa horu ku qaylay. Ilaahay baa xaalkiisa og, sinkiisa waa laba maqsin iyo stoorkiyo ma garanaysaa allahu maalabeeg. Su'aale kaa dhex guuxaya ood u haysaa ma jirtaa walaalo?
Maa tiri muu ilkalaayey?
Waaba lagu tusaya, kamaradaa loo furayaa. Adu su'aale ma u haysaa ninka?
Haa, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, hanti intee leeg baad haysataa? Ma haysataa hanti caruurta dasho kuway sii dhalaan kaafinaysa?
Waa koow, su-aasha koobaad.
Optionka labaad, wiilal ma kula dhasheen?
Waa talo.
Beri haddaad u dhimatay lawad imika waxba kuguma hadhin ee walaalkaa ii dumaalo.
Waa ta saddexaad oo mustaqbalka adigu xataa walaalkii baad rabtaa inuu baryaa dhaqdhaqaajiyo ood istaagga ka ridid baa tahay. Noocan waa nooc dircu damqayeyba, waa fariidba, ilaa walaalkii bay sii ballansanaysaa. Okay, saddex su'aalood baan ku hayaa, tu afraad.
Maadaama tiri reer Hargeysaanay, masallaha dhulal ma ku leeday?
Dhilla ma leedahayaa?
Ma istakfur. Masallaha guryo ma ku leedahay baan ku idhi.
Maxaa tiri?
Reer Hargeysa tahay, masallaha guryo ma ku leedahay?
Masalluhu ma ku Hargeysaa?
Reer Hargeysaanay.
Okay, su-aasha labaad. Okay, su-aasha afraad waan fahmay. Haddii aad dhul leedahay, masallaha dhul ma ku leedahay? Tafadal yaa Dirac, marxuun Dirac, tafadal.
Okay, horta wallaahi Ilaahay baa been ee qofka bini'aadankii ee muslimka ay uu dhiman karaa. Wallaahi baan ku dhaartay, horta masalaha imika inantu ay sheegtay guri baan ku leeyahay anigu keligay, aniga keligay baa kule, cid kale anigu kama hadlayo. Su'aal labaad bay ay ku dartay inantu, waxaa tiri hanti ma leeday? Waxaan ku idhi 7 saacadood qof meel uu socon karaan leey, adiga maxaa kaa lilaahiya haddaba? Su-aasha anigu su-aal baan ku weydiiyey, adiga maxaa kaa lilaahiya haddaba? Xaawayn isbaranay.
Okay Dirac, gabadhu afar su'aalood bay ku weydiisay, billah calaykum maxaad uga jawaabtay? Mise su'aalo way ku agmareen?
Dee su-aasha koowaad waxay ahayd masalaha guri ma ku leed? Haa baan ku yidhi.
Waar sugsug haddaba, sugsug walaalo. Ninkani malaa su'aal way dhaafaya, si daran dooriya afkaaga ugu weydii, isagoo kula hadlayo weydii, la hadal. Haa, bal la hadal, ugu celi walaalo.
May maqashaa?
Waan ku maqlaya walaalo.
Communication bal samee. Iskiisad baa lala daba socday, bal la hadal.
Waxaan ku idhi hanti intee leeg baad haysataa? Su-aasha koowaad.
Hanti waxaan haystaa in adigu marka aan qiyaaso adigu 1 milyan.
Iyo
Dhegeyso, caruurta, okay, 1 milyan baaba tiri bataako. Su-aasha kale maxay ahayd? Haa, okay, walaalo ma kula dhasheen inamo?
Haa, waxay la dhashay sagaal iyo afar hablood.
Sagaalkuwa may kaa yaryari mise way kaa waaweyn?
Anigaa ugu weynba reerka gebigeedaba. Kan ila hadlaya Mustafe in adeertii Rumay la dhalatay.
Haa, nigita Mustafo. Mustafa, su-aalo caadi oo su-aalaha waan badsan karaa, soo maha?
Haye.
Ka dhergi, ka dhergi.
Haa, Okay.
Xor baad.
Guur ma soo martay? Guur ma soo martay?
Hadalka iska keeni labadiga kafeega cabay.
Weligay wallaahi baana sariir ka soo toosin.
Okay, why?
Dee Ilaahay baan ii qadarin, walaalo. Eeg, wuxuu Ilaahay kuu qadaro. Eeg, Ilaahay baan ii qadarin dee, walaalo.
Ma isku dayday? Weydii bal, ma isku dayday?
Marka Weligaa ma isku dayday inaad gabadh guursato?
Dee walaalo, haya, anigu dhaqankan leeyay, dhaqankaygu waxa weeyaan inaad qofka wax u geyso oo yacni aad wax ula timaado maaha, eeg.
Shir baanay sidee baad wax ula iman karaynin?
Aaw, naaheedha marxuumadda edna ma dhaantida halkii milyan halkuu ku ilaawo markuu adduun la'aan kula galo halkii uun naa meel ku
Dee haa, halkii milyan waniga weydiinayaba.
Exactly, waad joogtaa, naag joogtaa tee ku soco.
Lacagti meeday?
Dee lacagtii walaalo, waan joogaa, soo noqaa laygu leeyahay mar walba.
Yaa kula soo noqo?
Dee kuwii la dhashay.
Ka timaadid miyaa?
Dee waddanka de eeg, anigu cunsuri baan iyo Somalilander baan iyo.
May, naga daa, waa okay, cunsuri baa tahay, halkay naga dhig, laakiin adigu ma rabti miyaa inaad wadankii timaadid, gabadh guursato?
Waddanka inaan wax ku soo kordhiy, wixii aabbahay ku kordhiyey ma doonayo inaan anigu qaato, laakiin inaan aniguna wax ku soo kordhiyaan doonaya. Waa fikirka aniga igu jira. Eeg, wixii uu aabbahay soo kordhiyey inaan iska daaqo Maaha oon cuno, laakiin wixii uu eeg inaan wax ku soo kordhiyo dalka ayaan doonaya.
Adiga le guri baan leeyahay iyo waxaan maxaad kusoo kordhini? Ay, annagaaba kula nagu soo kordha, waxayna dhegeyso.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa
Wareerka diracow, ma wax iga dhalo igu shubaba caaw dhan lagaa baryaa inaad diracow. Ma wax igu shubo oo niyo inaad arkaalay beerta abalqaal baa lagaa baryaa.
Dee maya, inaad eraynanto afar kelmadood oo kulul bay weydiisay, afartiina waan uga jawaabay.
Dee inaad arkaalay nin nasiib waad naga nasiib badan tahay, gabadh quruxleya oo digtoorada oo dadka tiri filtareen geliya oo Ilaahay ka taxadiray baa kule warkaalay aniga wax igu soo
Ciwaankeedan dib u eego, waad i taqaanaaye, ciwaankeedan dib u eego, wuxuuba waa fake. Qofkaynala hadlaya waa fake.
Maxaa fake ah?
Qofkaynala hadlay, bal ciwaanka dib u eeg.
Dee ma ciwaanka qofka aa ku qiimeynayna qofka shakhsiyadiisa ilan gabadha waxay kuu soo qori kartaa Snapchatkeyga, WhatsAppkeyga, meelo fara badan oo laga wada hadla baa jira. Marka inantu ha qiimeynin waxay wadatee, qaabkay kuula hadlayso dirac iyo su'aalaha caafimaad qabo uga jawaab ay ku weydiinayso.
Dee inaadeer maxaa marka anigu eega dhegayso, waxaan Somaliland waxaan hayni ma maro. Inantu waa fake, qolkeeda dib u eeg, bal yaro fiirso adigoo ila hadlaya.
Naabal ugu dhaara naayaa marxumaa magacaaga halow.
Wuxuu doonay maad garanaysaa?
Dhegeyso walaalow.
Hee.
Soo halkeed joogtaa? Bal dhagaha war dhagahaaga barsii gabadha, halkeed joogtaa?
Wari ay dhegeyso, wallaahi bilaahi anigu reer Burcaanay, laakiin hadda Hargeysan joogaa.
Soo Hargeysa ma joogto, walaalo? Soo Hargeysa mito hadda Hargeysa kuma noolid?
Haa, reer Xamarka muxuu ku arkaa?
Hayay. Waa ai bay soo qoreenba, ai bay soo qoreenba gabadha.
Waar waa lagaa waalayaa.
Xagga hoose.
Waar odaygu inaad mamiis baa u sharaxan. War waa lagaa waalayaaye, comment ha ku mashquuline, gabadha si fiican ula hadalo. Gabadhii su'aalahay ku weydiinaysa uga jawaab, adna su'aalo weydii, gabadhiina qaado.
Okay, waaye haddaba anigu ducaya habaar uma baahni. Horta ee dhegaysay, su-aal baan weydiinay inantaasi. Caawa qolkaa 500 saaranyay, ma ogasha inaan labadeenu aan israacno, si private wala hadallo, intaasoo qura?
Inaan hee?
Inaan dee labadeenu eeg, labada iyadu iminka waan follow garana, iyadna hay soo follow garayso, si private inaan u wada hadallo.
Su-aalaha iga jawaabday, laska kaa raaci maayo, dameer dhaan raacda miyi.
Waar waa ai bay soo qoray. Hayay, waar ma ahano qof aadiyaahe Mustafe.
Dircow.
Dee dadkan commentiga haddaba waa kuwan commentiga naga xidh.
Dircow, salaamu calaykum saaxib Dircow. Waan ku ixtiraamay, inta qof biniaadan la ixtiraamo.
Waxaan kuula hadlay si wanaagsan, anna waxaan rajaynaya inaad ixtiraamtid. Qof aan ixtiraam iyo qadarin iyo wanaag fara badan u haya baa tahay.
Saa inaadeer ma Ilaahay karaamadaada inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ha ku sharfo inaadeer, anigu subaan ku sheegay.
Adna sidoo kale. Adna sidoo kale. Laakiin saaxiib, milcaamadayda caawa kamaad yeelin saan kuu ixtiraamay, milcaamadayda umaad ixtiraamin. Waayo, because gabadh baa walaalo su'aala ku weydiinaysa. Ninkaad gabadh markaad qancin kari weydid, Diracow, laanta waxaad ku soo kordhinaysid iyo laanta aad ka sheekeynaysid no nothing weeyaan. Waayo, because gabadh baad afar qodob oo muhiima inaad intaad caawa u sheegtid adiga ku rabto, weliba aad kala degi lahday meesha waad la warwareegaysanaysaa. Aa Soomaaliya ma rabooy, yaa kuu wadaa? Yaa kugu yidhi waa lagu geynayaa? Waay adiyada ugu rafanaysaa? Topic-gaa maynu haynaa mise topic waxaynu haynaa maadaamood igu tiri suud ii iibiyo ii dhis, sidii guri lagu geyn lahaa aad baryaha dhaqdhaqaajisid? Inaadeer, intaan lagugu buluqsan buluqsan baan ku leeyahay. Diracow, waxaan ka baqaya beri dhow inaan saaxiibkaa dirac baa lagu buluqsaday inaan maqlo. Waxaan kaaga digayaa inaan lagugu buluqsan ood adigu wax ku buluqsatid. Imiga iyo guntii iyo gabagabadii, gabadhan ma la hadlaysaa mise marxuum kalaan u doonaa? Wabilaahi towfiiq.
Maya, waa la hadlaya.
Bes, naga soo afjar, haddii kale aanu caawa cumaamadda.
Okay, eeg. Horta walaalo, horta aad baan ku salaamay. Ma qof dheer baa tahay mise qof gaaban? Anugu dadka gaagaaban baan ka jecelay, ayaan jecelay inaad daray.
Gaabanahay.
Dee bes, haddaa waabaan isku buluqsanay, khalaas, way dhanta arrinku.
Maxaa tiri naag?
Haddee qofku qof gaaban yahay, waa caadi, waa dadkaygii.
Sababtaad ku jeclaatay noo sheeg.
Dee inaa qof dheer oo bilow bilow balgacad kula dhacaabo, qof dheer oo aad eegayso.
Oo markaa naagaha ay waxaad jeceshahay futo dhul u dhowdaa?
Dee haa.
Futo dhul u dhowdaad jecesho inaad ku markaa meel dhowaa waad tiigsanaysaa. Mee dookhaaga xor baad u tahay, laakiin
Isagu miyuu dheer yahay mise uu gaaban yahay? Dirac ma dheerta mise gaabantahay?
Wallaahi ma Anigu mitir iyo 82 baan haa, mitir iyo 82, halka hoosaan kusoo qoraya, mitir iyo 82.
Oo marka hoosta loo soo qoro, ma mitirkaagaa soo baxaya? Markaad soo qorteen arko, ma mitirkaagaa soo baxaya?
Ee haa, uu soo baxaya.
Oo markaad soo qortid buu dadka u soo baxaya mitirkaagu?
Haa dee.
Haddaba adaa mooday, afka uun ka sheeg intaa tahay, kolleyla adigu baa soogay.
Wallaahi mitir iyo 82 baan, wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay maxaa ka weyn.
Daba hadalkan kusoo gabagabeynayaa.
Marwadaada dhegayso.
Haye.
Xabiibi dhoode, inaadan dirac inaadan ii dhegaysaba.
Dee xabiibi igu dhe.
Dee layguma karayo inaad aro hayuun baan anigu xaggayga la yidhaahdaa.
Iyo sidee loo idhahdaa?